Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qorshe howleedka u degsan maamulkaasi inuu ku shaqeeyo sanadka cusub ee 2016-ka. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ah ay isugu yimaadaan gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidanka gobolka, waxaana shirka looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen amniga oo hay-adaha amniga laga dhageystay warbixin, xaaladda ay mareyso nadaafadda laga wado gobolka, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay qorshe howleedka u degsan maamulka gobolka Banaadir ee sanadka cusub. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii shirarka caadiga ah ee gobolka Banaadir la geli jiray. Maanta shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir oo duqa magaalada asteeyey bil walba dhammaadkeeda inay dhammaantood yimaadaan. Waxaa ka soo qayb galay 17-ka guddoomiye degmo ee gobolka Banaadir, ku-xigeenada duqa iyo taliyayaasha ciidamada gobolka ayaa guud ahaan shirka maanta fadhiyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in bal bishii lasoo dhaafay iyo in la iswaraysto waxyaabihii iyo caqabaadkii haddiiba ay jireen gobolkan ka jiray. Sidoo kale sanad cusub baa la gelayaa oo rabaa in ayadana qorshe howleedyo iyo shaqooyin la isxasuusiyo. Sanadkii lasoo dhaafayna wixii qabsoomay wax layska yidhaahdo. Alxamdulilah, xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho waa aaday u fiican tahay.
Gabagabadii maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in sanadkan sii dhammaanaya ay u qabsoomeen shaqooyin aada u fara badan, sanadka fooda nagu soo hayana ay qaban doonaan dhammaystirka shaqooyinka qabyada ah, ayna wajihi doonaan shaqooyin hor leh. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.